Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkii saaxiibkan Cismaan Osoo, channelka Hoso Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida muuqaalada u daawanaysaan, waqtigiina aad u gelinaysaan, sida muuqaalada u like garaynaysaan, u share garaynaysaan, welibana channelka aad u subscribe garaynaysaan. Okay, maanta haddana mar kale waxaan isugu nimaanay qaybtii labaad ee showga ahna maxkamadda paternity court, oo macnaheeduna markaasi uu yahay maxkamadda aabanimada. Qaybta labaad markaasi waxaa isku haysto oo aabaheed la raadinayaa sawirka meesha idinka muuqdo haweeneydan, da-deeduna ay tahay 31 jir. Haweeneydan waxay sheegtay in 25kii sano ee lasoo dhaafay hooyadeeda ay u sheegaysay oo ay ka dhaadhicisay inuu aabaheeda yahay qof mar hore geeriyooday. Warqadeeda dhalashadana waxaa ugu qoran ninkaasi la sheegay inuu geeriyooday. Waxaase meesha hadda maxkamadda joogo oo isna sheeganayo gabadhani inuu dhalay nin kale oo sidoo kalena aabbo u ah mid ka mid ah ama qaar ka mid ah koley siday yihiinba ilmaha ay dhashay haweeneydan. Marka waa sheeko isku qasan oo runtii gadaalna la yaab ka yeelan karta. Ay noo bilaabato. Markaa waxa ugu horeeya oo haweeneydan la weydiiyey oo ay weydiisay naagta qaadida ahayd ayaa waxay noqotay: bal inoo sheeg sidee ahayd noloshaada inaad kusoo korto ilaa ay xilligan adigoo soo gaaray weliba aabe la-aan.
Actually, it been hell. Not knowing where I came from. I built a bond with Otis Hawkins, who's on my birth certificate, even though he's not ever been in my life. I do not know what the man looks like. I don't have a picture of him. I don't have anything about him, but he is on my birth certificate.
Waxay sheegaysaa kule inay xanuun ahayd in ay yeelato aabbe aysan weligeeda sawir aysan ka arkin, aysan la kulmin, oo keliya markaasi loo sheegay oo ay hooyadeeda u sheegtay, haddana sidaas ay tahay markaasi ugu qoran warqadda dhalashadeeda.
I pretty much raised my kids the way that I have never been raised. I make sure that the mother and the father is in the home and they know exactly who their father is, whether he wants to be there or not.
Marka taasaana waxay ka dhigtay, sida ay sheegaysa markaasi, in ay aada u hubiso in caruurteeda markaasi ay ku koriso si ayada aana lagu soo korinin, oo ah inay hubiso in waalidiinta caruurteeda, hooyada iyo aabaha, guriga ay joogaan si kasta oo markaasi ay xaaladu tahay, yacni ilaan ayadaa wixii kusoo kortay oo xanuunkii ayadaa soo aragtay.
Ms. Ewing, when you hear your daughter talk about how much it hurt to grow up without her father, how do you feel?
It hurts me to find out that's how she feels. If I would have knew that that's what she needed, I would have did my best to help her.
Hooyadii aa la weydiiyey sidee kaa dhigaysaa ay ku dareensiinaysaa in gabadhani yacni xanuunkan ay soo martay. Hooyadiina dee waa jawaabteeda aniga xitaa kuma qancin koley gabadhani sidaasay u muuqataa. Waxay leedahay yacni way dhaawacaysaa inaan hadda ogaado xanuunka ay ku haysay arrintan. Aniga sidaan umaan ogeyn, haddii kale mar hore aan isku dayi lahaa inaan caawiyo. Duqda sheekada laguma qanci karo, sababtoo ah dee way ogaan kartaa in ilmaha de markuu soo weynaado oo aabihiisana uusan joogin in mar walba xanuun ay ku khasbayso.
You seem to kind of roll your eyes like you don't believe your mother.
It's not that I don't believe her. She has nine children. My other siblings had their father in their life. Me, it was like a dark hole just
Marka gabadhii aa la weydiiyey oo arrinta ay quseysay naagta qaadigeeda, waxay tiri indhahaaga siday u muuqdeen yani waxay u egtahay in hooyadaada aada aaminsaneyn oo kale. Marka waxay tiri ayada aaminaad dari maahane, laakiin waxa waaye waa hooyaday sagaal caruur kale ay dhashay, tiri. Markaa sagaalka kalena way haystaan aabbahooda, laakiin aniga waa keliya waxa oo yacni meesha mugdiga kusoo koobmay.
Ms. Ewing, what have you told Miss Casey about Mr. Hawkins and your relationship?
I called his cousin to see did she want to spend time with Laconda, and she informed me then that he had been shot in the head by his brother and he was deceased. Laconda was 7 years old.
Hay, markaan isku dayay, tiri, ninkaasi oo ah gabadha aabaheeda inaan la xiriiro oo idhaahdo yacni gabadhaada yani xiriir lasoo samey ama maaragtay dee la kulan oo kale. Gabadha oo markaasi ahayd 7 jir ayaa waxay tiri yacni waxaa la ii sheegay oo in adeertiisa ama in adeerkiisa uu ii sheegay in la dilay ninkaas, oo weliba uu walaalkiisa dilay oo madaxa xabad uga dhuftay.
When I was told that, I didn't want to tell her until she got older. I didn't know how to tell her. And I'm telling you exactly what I was told.
Marka waxay leedahay dee intaasina waaye inta ani la ii sheegay, mana aanan rabin markaasi inaan u sheego.
And Miss Casey, when did you hear that Mr. Edwards could possibly be your father?
We had spoke. I had spoke with his youngest child, and he was like, "You sound like me."
To be clear, Mr. Edwards is your older sister's father.
Yes, ma'am.
Arrinta marka hadda waa lasoo wareejiyey oo waxaa loo soo wareejiyey ninka kale oo odaygaasna meesha fadhiyo ayaa waxaa la yidhi, yacni goormaad ogaatay ama ka war heshay inuu isna uu aaminsan yahay in aabbahaga uu yahay? Marka waxay tiri waa yacni gabadhiisa isoo inbox garaysay oo ii sheegtay. Isagana marka wuxuu dhahay yacni aniga aad ii eg tahay, yacni codkayga oo kale aad leedahay, yacni anagaad oo kale aad na shabahdaa. Marka waxaa jirta markaasi gabadha ay sidaas uga hadlayso oo gabadhiisa ay leedahay inay ayada tahay markaasi walaasheeda. Macnaha labada gabdhood markaa hooyada meesha taagan ayaa wada dhashay, midna waxaa dhalay ninka meesha fadhiyo, midna ninka kale oo la la-yahay, sida markaasi ay sheegayaan. Marka saas darteed ayagoo ninkan uu isleeyahay ilan gabadhii tan ka weyneed haddii aadba dhashay, yacni tan un ama adig kaa raacde. Ilaahayow ummadani.
So you reached out to her on social media.
I was looking.
You were looking.
I was looking for them. And I'm sorry. I am so sorry. I felt like this. We lost one. We lost one boy. We ain't losing this one. I'm not losing you.
Odaygaasna yacni waxbuu dareemayaa oo inuu isaga gabadha dhalay oo tiisii ay tahay, oo wuxuu leeyahay yacni hal wiilaan weynay oo kuley naga dhintay sida ay ka wadaan, ina adiga aan ku weynana ma rabno. Marka macnaha odayga wuxuu wadaa wax ururinuu wadaa.
I'm not losing you.
Why are you so convinced that you're her father?
Like the hair stands up on my back. She looks so much like my family. She's got everything that my mom had. I got six other daughters. And my youngest daughter, I mean, if you look at her and look at her, you would
Waxaa la weydiiyey marka odayga, maxay sidaasi kaaga dhaadhacsan tahay oo aada ugu aaminsan tahay in gabadhaaday ay tahay? Marka wuxuu yidhi ma aqaan, waxaan qeexi kara maaha, laakiin markii aan arko, wuxuu yidhi yacni xaadeeda istaagayso. Yacni wuxuu dhahay si aan u sharaxa ma lahan, laakiin hooyaday ayay u eg tahay ayuu leeyahay, macnaha oo i shabahdaa. Xitaa wuxuu yidhi lix kale oo gabdhood ayaan dhalay, gabadheeda ugu yar markii aad fiiriso iyo ayada aaday isku shabahan. Koley sida sawirka hadda aan ka arki karnana waxa waaye way isshabahaan hadda.
They had gave me two addresses and three phone numbers. At that present time, I contacted the three numbers that I had for him. They was all disconnected. So at that point, me being frustrated, holding everything in from being a child, I just blew up and let it go.
Ayadoo ka warbixinaysa markaasi goorta warqadeeda dhalashada ay magaciisu ku qortay ninka la sheegay inuu dhintay ayaa waxay tiri yacni aniga ninkeyga waxaan sameynay research fara badan oo baaritaan, waxaan la xiriirnay qoyskii oo maaragtay markaasi uu lahaa, nooma aysan cadeynin wuu geeriyooday iyo maaragtay wuu noolyahay intaba, laakiin waxayna siiyeen saddex address iyo saddex telephone number. Inta badan markii aan la xiriirnay waan ka weynay, sidaa darteed ayaa magaciisana aan ku qaatay ee dhahday, oo ilaa haddana ay ku aaminsan tahay. Odaygan kalena marka la yiri yacni sideed u aragtaa inuu aabbahaaga noqon karo, waxay tiri yacni walaasheedii ani mar aan isku soo qaadnay way jirta ama ay hooyo ay been sheegaysay ah oo isaga uu noqon kara aabahay, laakiin sida ilaa ay hadda aan kusoo barbaaray oo aan ku arkayay odaygan ma inoo dhexin ani isaga yacni xadka oo waalid iyo ilmihiisa oo kale. Marka kadibna waxaa la weydiinayaa haddii adiga aad hadda maantadan la joogo aad ku arki lahayd ninkaasi la sheegay inuu aabbahaaga yahay oo welibana la la-yahay, hooyadaadan ay kuu sheegtay inuu dhintay, maxaad ku dhihi lahayd? Ayadana waxay leedahay marka
It would be like a dream come true. Like I would just ask him a lot of questions like, what happened? Why did you leave? Is it something that she said to you or did to you to make you leave me?
Yacni rii ii rumooday noqon lahayd, waxaan weydiin lahaa yacni maxay kugu samaysay hooyada oo kugu tiri oo kaa dhigay inaa aniga iga tagto? Marka hooyadiina way soo dhexgalaysaa, ayadana waxay leedahay
He didn't leave because of you, LaConda. He left because of me, not you. You had nothing to do with it.
Hooyadana waxay leedahay markaasi adiga kama uusan tegin, balse aniga ayuu iga tegay, aniga isaga ayayna arrintana qusaysay, adiga waxba kuma lihid.
You've been told for over 25 years that Otis Hawkins, the man you believe to be your father, was dead.
Yes, ma'am.
But he's alive. And we found him for you. Jerome, please escort Mr.
Oh my
Hawkins.
Ilaa iyo intaanoo sano waxaa laguu sheegayay ninkaasi oo la rumaysan yahay inuu aabbahaaga yahay inuu geeriyooday. Haayay tiri, balse waxay tiri ma uusan geeriyoon, waa uu nool yahay, weliba maxkamadda ayuu joogaa, anagaa kuu keennay. Ninkiiaa hadda soo galaya marka waa waree.
Into the courtroom.
Laconda.
You need to sit down. You okay?
To go up to the witness stand.
Oh my God, LaConda, there's your dad. There's your dad.
Oh my God, that is me.
Let me see.
Oh, I got this picture.
That's you.
My sister lost it. I have this picture.
Sawirkeeduuna wadaa markaa, sawirkii oo yaraanteedu ilaa hadda wataa. Cajiib.
My
And Mr. Hawkins, thank you, sir, for joining us today.
I look at this picture every night. I never stop loving LaConda. I look at this picture every night.
Odayga wuxuu leeyahay sawirkan habeen walba ayaan daawadaa.
All these years I look at it.
You remember the relationship with her mother.
Yes.
Tell me about that relationship.
Hadda waxaa la weydiinayaa markaa xiriirka isaga iyo hooyada ka dhexeeya markaasi siduu ahaa.
It was pretty good at first, and it just, after some years, it just went bad.
Wuxuu yidhi xiriirkeena marka hore wuu iska fiicnaayuu dhahay, kadib ayuu xumaaday. Markii uu xumaaday kadibna aniga markii aan imaaday uu dhahay California, waxay ahayd ayadana markaasi in markaa ay dhalatay 3 bilood jir ay tahay. Wuxuuna yidhi waxayna ahayd Christmaskii ugu horeeyay ayuuna ahaa midka aniga aanan Mississippi aan ku laabanin si aan waalidiinteeda ula soo qaato, maxaa yeelay ayadaa markaasi dhalatay.
Did you ever doubt LaConda was yours?
No.
Marka la weydiiyey weligaa ma ka shakisay, shaki ma kaa galay in gabadhaada ay tahay ama adiga aad dhashay, wuxuu yidhi maya, waa gabadheeduu taagan yahay odaygan madaxa kuusan.
No, ma'am. She mine. She mine.
I don't either, LaConda.
You ever hear that people were looking for you? They were told you were shot and killed. How did that incorrect information get out?
I don't know, but I know one thing for certain. Didn't nobody in my family put that out.
Waxaa la weydiiyey markaa su-aasha muhiimka ahayd oo ah warbixintani oo beenta ah oo ah in adiga madax lagaa toogtay oo aad dhimatay yaa soo gudbiyaa layidhi, yacni sidee kusoo baxday, mana ogeed inay dadku raadinayeen? Markaas wuxuu yidhi aniga inta kale kama warqabo, laakiin midaan ogahay oo ah in qof familkay ka mid ah warbixintaasi uusan soo gudbinin ama uusan sheegin.
Make up the story about hearing that he had been shot and killed?
No.
Hooyadii aa la weydiinaya markaa sheekadaasi ma adaa samaystay aa lahay in madax laga toogtay oo la dilay ninkan uu dhintay? Ayadana waxay leedahay maya.
No, I did not make up that story. That's what I was told before I left San Diego to move back to Long Beach. That's what I was told.
Okay, ayadana waxay tiri waa inta la ii sheegay waa idhahda, intaas wax kuma darin aniga. Yaa been sheegayahe, dadkan kulligood wax lay sheegayaan.
Okay. And you have another man that believes in his heart that you could be his. Both men have been tested.
Okay, marka labada nin, kan leh gabadhan anigaa dhalay oo horey aan arkaynay iyo midkaa gadaalka soo degay hadda, labadaba markaa dheecan ayaa laga qaaday DNA si loo hubiyo gabadhani qofka dhalay labadooda. Natiijada marka hadda soo baxayso.
If anyone needs to have a seat, please feel free. We know this can be very emotional.
Qof idinka mid ah hadduu rabo inuu fariisto hasii fariistaa lahay, waxa waaye ha igu sooxina ay taagan tahay naagtaye. Natiijada ugu horeysa markaasi waxaa loo sheegayaa ninka la yihahdo Mr Edwards oo ah ninka gabadha markii hore aan aragnay uu yiri anigaa dhalay oo waxay u egtahay gabadheeda. Marka natiijadana si loo qayaxo oo run looga dhigo, qof walba markiis ayaa la siinayaa oo ma ahan sida game oo maaragtay dee qofkan haddii may la yidhaahdo kan kale ayaa si automatic u yeelanaya ama u guuleysta, ma ahan. Qof waliba si cad ayaa loo siinayaa inuu yahay ama uusan ahayn gabadhaasi aabaheeda.
Mr. Edwards, you are not her father.
Odaygii hore wuu ku daayay horta, kaas wuu ku daayay, aabihii ma ahana la yidhi.
Mr. Hawkins, you are not her father.
Hay, se camal labadiiba odaygan 25-ka sano sawirada haystana ma uusan dhalin, mana uu dhalin kii hore. Yaaya yaa badana, ha u tagin, maxaa ugu tagay? Waaba duqdan, bismillah, duq la yaab leh ee duqdane.
LaConda, in my heart, you still my child.
Ms. Ewing, do you know who her father is?
Yeah,
War bal noo weydii bal aabbaha qofkuu yahay qoftaani duqda.
I do.
And it's
His brother.
Aabbaha ma ogtahay yaa la dhahay qofkuu yahay? Haaya dhahday, walaalkiis. Oo hadday ogtahay maxay marka hore u sheegi weyday? War bal.
Mr. Hawkins' brother?
Whoa.
Odayga maqnaa oo hadda imaaday, 25-ka sano maqnaa, walaalkiisa waay micnaha aabbaha.
Didn't see that coming.
Odaygii wuu sheegay, ma filayn inuu dhahay nooca wax noocan inay soo socdaan, anaaba yaabanbe.
So you were sleeping with him and his brother at the same time?
He was gone. No, not
Walaalkiisi isaga ma isku mar la seexan jirtay la dhahay? Odaygana meeshuu ku jiro waa bismillah, duqdan adeega sahlay ahayd walaa.
At the same time. He was gone. He was out to sea, and I had slept with his brother twice. And I told his brother I couldn't do this no more.
Isagaa baxay kulaha, walaalkiisa maaragtay laba mar la seexday, kadibna waxaan u sheegay inaan maaragtay sii sameyn karin. Marka yacni kii kalaa soo laabtay, hooshuu meeshiisii ka watay, waxbaa isku qaqasan. Yacni ninkan iyo walaalkiis iyo ninka kaleo meesha fadhiyo oo gabadheedii hore sii dhalay. Duqdan ilmaha kale dhan in la baaro waayo. Tan wax dadkan dhaleen dhan kuma jiraan. Aabbaha kale xitaa hadii la keeno waxaan ka baqaa inay dhahdo ku kaloo ahaa nin maalin warqad ii keena inay dhahdo.
And I was with him.
When LaConda was born, my brother wasn't even living in California.
Nope.
Wuxuu dhahay marka ay dhalanaysa gabadhan, walaalkay California xitaa kuma uusan nooleen.
My brother was not out there.
Yes, he was.
Waxay dhahday may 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 may, ani duqdan aan ka shakiyey horta, beentan ayadaa dhegsateen u maleyna oo ninkan in la dilay, waxaan balaayadana inay soo faqantay diidaysay oo maaragtay dee gabadha inay saas ku haysay rabtay maaragtay dee cimrigeeda inta ka dhiman.
I was also told that Ginger was fooling around with the man that ran the store, which is Arabic.
Waxaa kaloo xitaa la ii sheegay oo dhahay in nin kale ay maaragtay faraha kula jirtay oo Carab ah. Ka waramahe duqdan adeega sahal maana dhihin.
Okay.
Waa ware naagta qaadigiyaa yaabta, indhaha ka soo haray. Gabadhii waxay soo baxday meeshani, kii ay u maleynaysay iyo kii isku malaynayaba inaysan aabaheed noqon. Waxaa u malaynayaa yacni midka kale oo la sheegay xitaa lacala inuusan noqonin. Waxa waaye duqda meesha ku jirta ee cajiib aheed. Waxa waaye waagaas waa xaaladeeda caadi ma ahayn. Bal la yaabkan ka warama. Bal dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan ku kulmayno, weliba qaybta saddexaad ee barnaamijkani, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.